Somaliland ayaa mar kale war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxa ay sheegtay in ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kooxo isi soo abaabulay oo ay ka mid yihiin kooxa argagixiso. Somaliland warkeeda maanta waxay sheegtay in 27 ilaa 28-kii bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaan ficiladii ka dhacay magaalada Laascaanood ay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo dimuqraadiyadda Somaliland. Waxay kaloo ku dhawaaqday inay qasab tahay in ciidamada ay ugu yeertay argagixisada, gaar ahaan kuwa Puntland, kuwa dowladuhu tababareen dowladda federaalka iyo ciidanka Ethiopia oo ay sheegeen in dagaalka ay qayb ka yihiin, loo baahan yahay inay ka baxaan gobolka Sool. Somaliland waxay kaloo sheegtay in wadahadal lagu dhammayn doono xaaladda Laascaano ayna diyaar u tahay xabad joojin ay hal dhinac ah oo iyadu hirgelisay. Shacabka Laascaano ee barakacay ayay sheegtay inay shacbiga Somaliland u fidiyeen gargaar degdega maadaama xilli adag lagu jiro, xilli Burco, Hargeysa iyo Gabiley ay ka dhaceen banaanbaxyo dagaalka lagu taageerayo. Ciidanka Somalilandna waxa ay sheegeen inay u turayaan dadka rayidka oo weli ay ku jiraan xaalad isxakamayna. Magaalada Laascaanood khadka telefoonka waxaan kula xidhiirnay Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee goboladaas. Garaad Mukhtaar, waxaad iga warantaa hadda waa sidee xaalka Laascaanood?
Geelan, adig iyo media, Geelan Media iyo intiin dhegeysanaysa waan salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaaladda maanta Laascaanood waa yaro qabowdahay, waa degan tahay. Inkastoo saaka barqadii wax lasoo yaro tuurtuuray, laakiinse wax weyn may ahayn. Siday doonta waa noqotay, laakiinse jawi waxaad moodaa in lasoo galay, laisku diyaarinayo in dagaal lalagu soo qaado, annagoo dareemana dhaqdhaqaaq ciidan oo lasoo aag fadhiisiyey aagag aan markii hore la joogin, taasoo noo muujinaysa inaanu filno duulaan beri ama si dhaqsaa u dhici doono haddaan caawa wax dhicin.
Somaliland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay sheegayso in xabad joojintii dhankeeda ay ka hirgashay, ciidankeeduna ay isxakameynayaan. Adiguna dhaqdhaqaaq ciidan baad sheegaysaa. See isku diidan yihiin labada arrimood?
Koley sidaan horena uga sheegay goobo kale, mar kasta oo kelmadda ay isticmaalaan Somaliland, kelmadda xabad joojin, xaggan macnay noo leedahay ah diyaar garooba, waa duulaan baan soo qaadaynaahe. Mar kasta oo kelmaddaas ay ka soo baxday xaggoodana duulaan baa soo dhaca. Waana dhaqamo ay leeyihiin Somalilandu, dadkuna ay ku barteen, haddana aan ku baranay siday adduunyada xabad joojintu ugu macno leedahay, xaggan macno kale noo hawan tahay oo ah in dagaal lasoo qaadayo. Haddii aad si kale mid kale haddaan taa la barbardhigo, Faaraxow, dagaalada tasaad ka warhaysidba muddadii ay joogeen Somaliland waa tii lagu leyn jiray haldoorka madaxduubka ahaan loo dili jiray. Dadka degaanka bulshada markaad hoos u wareysatid way yaqaaneen maalmaha cid la dilayo. Waxay odhan jireen habeenka qof la dilayo waxaa lagu soo daadiyaa magaalada ciidan fara badan, booliis fara badan, checkpoints fara badan baa lagu soo saaraa habeenkaas, si markaa dadka degaanku ay la qabsadeen habeenkay arkaan booliis badan oo magaalada lagu soo daayey in habeenkaa uu qof maqan yahay. Marka dhaqamo way jiraan maamulkan looga bartay oo bilcakis ah, sida taas iyagoo booliiskii soo badinaya haddana habeenkaa qof la khaarajinayo ama la beegsanayo, taasoo la mid ah hadda ay wadaan oo ah inay xabad joojin ku dhawaaqaan, laakiinse dhanka ficilka ay dagaal soo qaadayaan.
Garaad, sidaan la soconno dhowaan waxaad tagteen Garowe, waxaad la kulanteen wafdi ka socday dowladda Etoobiya. Wafdigaas ilaa iyo hadda waxyaabaha aad ka wada hadasheen inta la og yahay ee ah in ayagu nabad raadin ka shaqaynayeen, maxaa kale oo aad nooga sheegi kartaa tafaasiil dheeraada?
Waa guddigaas ama ergadaas ka socotay heer federaal ee dowladda Etoobiya oo ku horeysay maamulka xukuumadda Somaliland iyo Hargeysa. Waa nala kulmeen magaalada Garowe, islamarkaana wayna weydiiyeen hadafkayaga iyo meeshaan ka taaganahay xabad joojin iyo in wadahadal xaajada lagu soo dabaalo. Labadana waa soo dhaweynay, xabad joojina inaanu diyaar u nahay, nabadnaan rabno, wixii wadahadalana aanu soo dhaweynayno, laakiinse tay ku suurtogeli kartana waa raacinay oo waa la wadaagnay, taasoo ah dee xabad joojin ma dhici karto meel lalagu hareereysan yahay, waddooyinkay naga xidhan yihiin, dhashiikahoodii iyo xabadooduna ayna soo gaari karayso maalin kastaba. Marka saa keliyan ku badbaadi karana waa ciidamadaas oo laga qaado caradayada oo la geeyo meesha ugu sokaysa ay noqoto Oog. Markaas maan isku aamini karaynaa inaanu salka dhulka dhigi karno oonu amni heli karayno oo dadkayga badbaadi karayaan. Markaasaan u jeesan karaynaa wadahadal iyo wixii kale tallaabee ku xigta.
Laakiin ma ku heshiiseen in ciidamada la kala qaado oo nabadda laga shaqeeyo oo xabad joojinta la hirgeliyo?
Marka taas waa naga qaateen.
Maxaad iskaga heshiiseen?
Aduu taa way nala qaateen. Marka waxay dhaheen bal waxaan ku laabanaynaa dhanka kale iyo madaxdayadii aan ka nimid. Tii dhankooda way ku laabteen. Waxayna ahayd inay la soo xidhiidhaan dhanka maamulka kale si ay ula soo qaataan in sidii ciidanka loo saari lahaa. Laakiinse annaga waa u caddaynay xabad joojin aysan suurtogelaynin, wadahadalna uusan miiska saarnayn intay ciidamadaas meesha joogaan. Marka kole waxaan malanayaa xaggaas inay caqabad kaga timid, maadaama dee weli ciidankiina aan la qaadin. Sidaan hadda kuu sheegayna caawadan ugu dambayso aanu ka dareemino dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidankoodu oo ay isku diyaarinayaan inay dagaal soo qaadi doonaan saacadaha soo socda ama berito iyo wixii waqti dhow.
Maantay Somaliland waxay soo saartay war ay sheegayso in ay tahay ciidankoodu inay u turayaan bulshada magaaladan, ayna doonayaan in kooxaha argagixiso ee magaalada ku sugan, oo dabcan Somaliland ay horey ugu fasirtay dhinacyada magaalada ku sugan ee dadka deegaanka iyo ciidamada kala duwan ee jooga inay yoolkoodu yihiin inay kooxaha argagixiso oo ciidan dowlad deegaanka Itoobiya ka socda ay qayb ka yihiin, ay tahay magaalada inay ka baxaan. Idinkuna waxaad dalbanaysaan Somaliland inay ka baxdo. Waa laba isdiido. Warka Somaliland ee ah in ciidankiina magaalada ay ka baxaan, si aad u aragtaan?
De horta koley waxna waa wixii dadka deegaanka. De horta mid iyadu maba meesha kuma jirtoba oo ah waxaan u naxaynaa dadkayaga rayidka ama shacabka reer Laascaanood, iyadoon ciidana joogin, garaadna joogin, deegaanka ayay iyagu ay xabadda iyo dhashiikaha la dhacayeen shacabkii usoo baxay ee mudaharaadayay ee ka qiraysnaa haldoorkoodii la dilay. Taasina waa xaqiiq. Marka horta dee ummad baan u naxaynaa iyagu ay dhashiikaha ku bilaabeen, iyadu taasi taama taalo. Ta ku xigta waxa weeye dee ciidankan waxna waa degaanka. Haddii ciidamo kale meelo kale nooga yimaadeen oo noo soo gurmadeen, dee waxay noogu soo gurmadeen inay cadowgan dul fadhiya ee nala dhacaya dhashiikaha inay naga caawiyaan. Kuwaasna haddii ciidankan ciidankooda ay la baxaan, dee iyana waa ku laabanayaan goobahoodii ay nooga soo gurmadeen iyo degaanadii ay nooga soo gurmadeen ee tolka maanta nala jooga. Laakiinse ma suurtogelayso ciidankiina saara ama tolkii idiin soo gurmaday ha ka baxaan, annaguna waa joogaynaa, ma aaminayno. Talabaada kale meesha taalaba waxay tahay dee kolley maalinbaba wax kaloo cusub bay kusoo darsanayaan hadalkooda. Aad moodaa runtii war-saxaafadeedooda ama qaraadada kasoo baxaya Somaliland in ay moodo kuwo ku salaysan qof marqaansan inuu soo saaray. Tusaale dee annagaba awal way nagu sheegi jireen argagixiso inaanu nahay, marba dowlada kale ay dusha uga saari jireen sida dowladda Puntland oo kale. Haddana waxay kusoo darsadeen tii ugu dambeysay oo ah dowladda Etoobiya ama dowlad degaanka inay maantana iyaguna ay yihiin argagixiso kana dagaalamaysa Laascaanood, kuwaasoo hadda shalay maa doraad iyaga la joogay una dab qaadayay bal sidii xaajadan waa nabadeed looga soo dabaali lahaa iyo wadahadal oo dhibta halkaa ku istaagi lahayd. Marka dee bal inay iyagu iswaafajiyaan baa laga doonayaa. Kuwii ay shalay lahaayeen waxaanu ka ilaalinaa kana badbaadinaynaa argagixisada gobolka Geeska Afrikada Bari oo ay ka mid ahaayeen Etoobiya iyo Jabuuti, maantana ay leeyihiin iyagiiba argagixisa oo bahalkii Laascaanood bay joogaan, geesna ay ka leeyihiin dabqaadka wadahadalka iyo nabadeynta iyagaa erga u ah. Dee anugu garan maayo sida la isku waafajinayo haddaysan ahayn sheeko marqaan. Marka baltaa iyaga dib ha loogu celiyo.
Hadda sida muuqata waxaad u muuqataan labadiina dhinacba in Itoobiya ay idin dhexdhexaadinayso. Warar baa soo baxaya sheegaya in dowladda Itoobiya ay idinku wargelisay in ciidanka Somaliland oo halkan jooga Gooja Cadde oo magaalada sidaad sheegaysa madaafiic weli qaybo ka mid ah ay kusoo dhacayaan, in wadahadal aad Addis Ababa ku ballansan tihiin oo labadiina dhinac la isugu kingeynayo oo aad wada hadlaysaan. Arrintaas maxaa ka jira iyada?
Hadda arrintaas wax ka jira oo hadda aanu galnay ama balan aanu ognahay oo Addis Ababa lagu tegaya ma jirto. Midun baa taalo oo ah marka ciidankaasi la qaado oo degaankayga ay ka baxaan oo oog la geeyo, marka waa soo dhaweynaynaa wax kastoo wadahadala iyo meesha kale laiskugu tagaba, maadaama markaanu gaadhayno heer aan ku kalsoonaano in dadkaygii ay nabad helayaan oo xabaddii naga istaagayso. Laakiinse intay ciidankaasi joogaan meel aanu aadayno iyo wadahadal aanu aadi karayno iyo habeen aan ka dhixi karayno degaankayga ma jirto. Taana waa taan la wadaagnay qolyihii ergadana yimid horena, saasaan u sheegaynay, haddana weli meeshaasaan taaganahay.
Garaad, 34 maalmood ayaa magaaladan xaalad cakiran ay ku jirtaa. Somalilandna waxay sheegaysaa argixiso inay la dagaalamayso, marba koox ha kusoo darto liiska cidda ay la dagaalamayso. Idinkana Waxaa laydinku eedeynayaa in Puntland ay idiin soo gurmatay oo ciidankii Puntland ay meeshan joogaan oo ay ka dagaalamayaan.
Sidaan hore u sheegnayba, haddana aan sheegayno, annaga ciidan dowladeed ama maamul oo noo soo gurmaday haba yaraatee ma jirto. Laakiinse dadka noo soo gurmaday baa waxay yihiin dad ka soo jeeda dadkan degaanka ah oo iyagu iskaga soo gurmaday shanta qaaradood ee adduunka. Australia ka yimid, Maraykan ka yimid, Ingiriiska iyo Yurubta kale ka yimid, Carabaha ka yimid, Afrikada kale ka kala yimid, Soomaaliya dhexdeeda goobo kala duwanna ka kala yimid, Xamar ka yimid, Garowe ka yimid, Boosaaso ka yimid, meel kastaba Hargeysa ka yimid baa jira oo ummadda Soomaaliyeed ama cid kasta oo hawshan baalkii nagu gala taagnayd iyo kuwa degaanka kasoo jeeda meel kastay joogaan waa isaga yimaadeen. Keligoodna ma aha inay dhammaan askar wada ahaayeen, laakiinse iyagoo xirfado kala duwana qof kasta xirfadii uu leeyahay ula yimid, mid dakhtara, mid kalkaaliye ah, mid aqoon kala wata, mid khibrad ciidan wata, intuba la yimaadeen. Marka dee dadkaasi waa joogaan, laakiinse waa dadkii degaan ka soo jeeday iyo kuwa ay dhalasho isku xigaan oo usoo gurmaday. Laakiinse maamul maanta dowladeed, ama Puntland ha noqoto ama mid kale ha noqoto, oo annaga maanta nagu soo biiray ama dagaalkan kasoo qayb galay ma jirto. Laakiinse waa arrin ay uu doonayo Muuse inuu u bedelo jawiga maanta Laascaanood inay tahay jawi ay laba maamul isku hirdayayaan oo ah maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Taasina xaqaayadda way ka fogtaa.
Wax xal ah oo aan ahayn in ciidanka Somaliland la qaado oo magaalada nabad loogu soo celin karo oo labada dhinaca isku fahmi kartaan oo dhexdhexaada ma jira, Garaad?
Mayo, runtii caqabadaas baa ah caqabada ugu weyn. Haddii taa lagu guulaysto, wixii kaloo dhan waa suurtagal. Laakiinse ninkuu la dagaalamaya, nin xabadda kugu ridaya, nin adduunyadana maqashiinaya xabad joojin baan samaynayaa, adigana markaa xabadda kuusoo qaadanaya, dee wax bahalkii kaloo lagu kalsoonaan karaa ma jirto. Markii hore dee waxa la moodayay maamul dagaalamaya, laakiinse hadda waxaa soo baxday inay cadaawad dagaalamayaan. Markii aanu aragnay inay xoolihii xitaa rasaasta la dhacayaan, meelihii rayidka bulshadu ay lahayd ee lifelineka u ahaa, ama ha noqoto warshada biyaha ama ha noqoto ta korontada, oo ay xabadii la dhacayaan si ay u joojiyaan linekaas life supportkaas ay bulshadu u baahan tahay. Shaqaalihii dhex joogay aan meesha waxba kaga jirinna ay xidhanayaan ama maxaabiis u qaadanayaan, xabadoodana aysan istaagayn dharaar iyo habeen. Waxay ku tusinaysaa heerka cadaawanimo ay ka gaadhsiisan yihiin xasuuqa dadkan ku nool degaanka kan. Taas markaas si looga badbaado waa in waataan codsanayno inay nimankaas ciidankooda la baxaan oy la tagaan og. Wax kaloo haba yaraatee taa ka sokayso la gudageli karaa ama raja ka soo baxaysa ma jirto. Taasina waa mid afka iyo qalinka Muuse Biixi gacanta ugu jirta, maaha miduu meel kale ka raadinayo. Taa hadduu qaato markaa wax kastoo kale waa loo gudbi karayaa. Laakiinse intay taasi taalo oo ciidankaasi meesha joogo, hawshan ay soo wadaan, nacaybkaasina ku jiro, de wixii kale baalkii wax kaloo la samayn karaya ma jirto aan ahayn annaguna inaan isdifaacno hadday aanan dee dagaalba qaadin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.